Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu halka kan annagoo ah dadka mulkiilayaasha xijiga, dadka xijigana ay isku wadadan yihiin oo ay si nin walba sida dan ugu jirto ay ninka kalena ugu jirto, afkii xijigaanu ku hadlaynaa. Halkan waxaa miidiya baryahan ba aanu ka maqlaynay xijiga ku saabsan. Waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Barkhad, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Faysal, ka saddexaad wuxuu ahaa wasiirka deegaanka Shukri Bandare. Annagu markaa labadaa nin laba ninoo tolo bay ahaayeen, way wada hadleen. Anigu tooda dhex geli maayo, ama dee intaa ay is yidhaahdeen baa ku filaan doonta, ama xigto iyo waayeel bay leeyihiin, ama maxkamadaha dee uu Faysal bilaabay bay ku kala bixi doonaan. Taa anigu waxba uga tegi maayo, laakiin taa anigay taabatay ee aan ka hadlaya waxaa weeye hadalkii wasiirka deegaanka. Waxaan leeyahay dee dalka dee dowlad baa ka jirta, wasiirkuna waa wasiirka qaabilsan dhirta. Horta wasaaraddaasi dhirta waxba uma tarto marka horeba, wax allo waxtara wasaaradda dee wasaaradda caafimaadku dadkay daweysaa, taxnaanada xoolaha daweysaa, wasaarad walba dee way muuqataa shaqadeedu, laakiin dhirta waxba kuma soo kordhiso, iyadaasay wax ku qabtaa oo cashuur ku qabtaa. Taas horta waa taa. Ta kale, hadalkeedii waxaa iga soo baxay anigu markaan dhegaystay iyo labadii kale ee labada nin markay wada hadlayeenba, ninka la yaaba Barkhad wuxuu yidhi nimankaas waxay ahaayeen niman ku yimid dalka oo ku soo galay waxaanu nahay cilmi baadhayaal, ta oggolaanshaha siisayna waa wasaaradda deegaanka. Ninkii ka dambeeyey hadlayeyna wuxuu yidhi markaannu Somaliland ka quusannay oo ay waxba noo qaban weyday, annagaa Ingiriis iyo Maraykan u dacwo tagnayoo maxkamad baan watay. Labadaa hadal markaan eegay, wasiirku waxay tidhi nimanku cilmi baadhay ahaayeen. Waxay qirtay nimankaasu inaanay niman maxkamada ahayn, ay cilmi baadhayeen oo beeyada baadhayeen. Waxaa kaloo iga soo baxday inaan wasaaraddu markay baxayeen cid ku darsan. Waxaa kaloo ii muuqatay dadkii xijiga lahaa, ilaa geedkuma hadlee dad baa u hadlee, inaan iyaguna goobtaa ay marayeen aan cidina la socon. Marka labadaa qodob aan eego, mas'uuliyad darraa ka muuqata wasiirka deegaanka, waayo waxay ahayd bal horta waxay u yimaadeen nimankan inay iska hubiso, waxay kaloo ahayd inay cid ku darsato. Somaliland badee khuburo waa leedahay yaa iyo dee cilmi baadha. Taas waa qodobka waxaan leeyahay waa mas'uuliyad darro. Qodobka kale, wasaaradda deegaanku ilaa iyo muddo horeba waa ku mileyd biyada, yaa waa hee way ku dhex jirtay. Waxaanu leenahay horta dee ka dhex baxa wasiirka beeyada. Annagu kuma naqaan shirkada, dee waxaanu ku naqaanaa wasiirkii deegaanka. Soomaad garan haddaad dee shirkad ganacsi leedahayna dee iscadday, haddii kalena wasiir ka dhex bax. Shirkadaha miyaa yimi? Annagu shirkadaha midun baanu naqaanaa, taasunbaa wax iibsata, beeyada naga iibsata. Shirkadahan ay sheegaysay leedahay waa kuwan iyo waa kuwan ma naqaan. Taasuna waa qodobka. Qodobka kale waxaan leeyahay wasiirka, dee waxa weeye waxaa hadalkaaga ka muuqata inaad saf tahay oo Faysal la socota. Faysalada inuu shaqaalo yahay waa naqaanaa wasaaradda deegaanka. Taasuna waxa weeye waa qodob. Qodobka kale, waxay tiri mar hore yimaadeen. Markaa hore yimaadeen waxa lo meel laga sheegay inay markaaba dee waxaan u socdeen iyo inay ma garanayno iyo wax riboodoo ka soo noqday. Waxay kaloo sheegtay in ribood la sugayo. Waxaanu leenahay riboodkaa la sugaya annaga nama khuseeyo. Yaa mar haddaan dowladina la socon, annana aanaan goobjoog ahayn, yaa riboodna khuseeyo maaha. Haddii wax khaladi nagaga yimaadaan riboodkaana wasaaraddaanu ku eedaynayna, yaa oo dowladdoo dhan baanu ku eedaynaa, waayo dowladdu waa ka mas'uul dalka. Wixii soo gelaya waa inay ogaataa, waa in cidi la socotaa, waa in cid lagu darsadaa, waa in waayeelka xaggaa lala xidhiidhaa. Haddii qof walba lagu sii daayo, yaa heedhade, dee waxay noqonaysaa markaa dee khaladaad badan baa ka soo bixi karaa. Markaa wasiir, waxaanu leenahay nimankaa dee Nina yidhi waa shufto, nina yidhi waa bahalkii, adna aad tiri waa bahalkii. Yaa dee riboodkan annagu ay soo wadaan kuma qanacsanin. Hadday sooba saaraan dhirtuba dee waa khariban tahay, yaa ku qanci mayno. Dadkana maanta waxaa weeye xooluhu waa ka xidhan yihiin, waxaa qudha u furan waa beeyada xijiga weeye. Haddii xijigana laga carqaladeeyo, yaa dee markaa dadku waxa weeye waa la baktiinayaa dee. Yaa taana waxaanu leenahay kana dul qaadan mayno. Taa waxa weeye riboodkaas maaha ribood annaga na khusaya. Taana anigu ereyga ah baan ka leeyahay. Wixii kale waxaan u dhaafayaa dee odayaasha.
Lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.